Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. أنا إلا علينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli suuratu naxli ayaan ku jirnaa. Waxaa noogu soo dembaysay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu yidhi: Allaan ku dhaartee, hortaa ummado ayaa la diray, rusul baa loo diray, shaydaan baa camalkoodii xumaa u qurxiyey, maantana waa weligoodii, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Maanaan soo dejin korkaaga kitaabka ilaa inaad u caddaysa waxay isku khilaafaan maahane. Kitaabku waa hanuun, waa naxariis liqowmin yu'minuuna, qoomka rumaysan ayuu u yahay. Wallaahu Ilaahay anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada maa'an biyo. Ilaahay waa Allaha xagga kore biyaha ka soo dejiya roobka. Fa axyaa wuxuu ku nooleeyey bihi biyaha al-arda arladii buu ku nooleeyey bacda mowtiha geerideeda kadib. Geeridaa abaartaa loola jeedaa, markay abaarowda arladu waxay dhimatay waxba ma dhaanto. Intaa kadib baa Ilaahay roob soo qubaa, dhulkiibaa fuura, wuu bararayaa, wuu go'go'ayaa, nabaad baa ka soo baxa, wuuna noolaanayaa. Miyaadan arkin arladii buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala khaashicatan fa idaa anzalnaa calayha almaa'a ihtazat, way dhaqdhaqaaqaysaa, warabad way fuuraysaa ayadoo dhan, oo macnaha way bararaysaa. Ilaahay saasuu waxa dhintayna u nooleeyaa. Wallaahu Ilaahi anzala wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i xagga samada, waa xagga koree, maa'an biyo waa roobka. Fa axyaa wuxuu ku nooleeyey bihi biyahaana al-arda dhulkuu ku nooleeyaa bacda mowtiha abaaritaankeeda iyo markii arrintaana la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin yasmacuuna, qoomka maqlahaya ayay aayad ugu jirtaa. Dad fahmayo wax maqlahaya, aayaadka alla maqlaaya, xaqiiqda ogaanaya. Maqalkani waa maqalkii qubuulka ahaa oo aayaadka alla lagu aqbalay. Wa inna lakum waxaa idinkugu sugan oo aad ku leedihiin fil ancaami nimcoolaydana la cibratan cibro qaadasho, wax lagu cibro qaato ayaa xoolaha idinku sugan. Nusqiikum waan idinka waraabinaa mimaa kii fii butuunihi caloolihiisa ahaaday. Nimcoolayda waxa caloolahooda ku jiraan idinka waraabinaa min bayni farthin uusta iyo wadamani iyo wadamin dhiigga, uuska iyo dhiigga inta u dhaxaysa labanan caanaan idinka waraabinaa khaye lishaaribiina kuwa cabaya. Suuradda suuraddii Ancaam waxaa lagu magacaabaa nimcoolaydee, nimcooyin fara badan oo Ilaahay noo galee nala ku tilmaamaya. Xoolaha nimcoolayda ah, ancaamna inta badan waa geela iyo lo'da iyo ariga, idahana raacsii. Wa inna lakum fil ancaami intaa waa nimcooley, waa la nimcaystaa, caanahoodaa la cabaa, hilibkoodaa la cunaa, subagoodaa la cabaa, maqaarkooda wax laga samaystaa, lafahoodaa la samaystaa oo wax dadka anfaca laga sameeyaa. Nimcoolayda cibra idinkugu sugan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Waxaad ku cibro qaadataan baa idinkugu jira. Nusqiikum waxaan idinka waraabinay mimaa fii butuunihi waxa caloolooyinkooda kor dhexdiisa ku jira. Nimcoolayda caloosheeda gudaha waxa ugu jira yaabiya subxaana wa tacaala min bayni farthin uusta dhexdeeda iyo wadamin dhiigga, macnaha uuska iyo dhiigga inta u dhaxaysa labanan caanaan idinka waraabinaa, caanahaasoo khaalisan nadiif ah, khaalis ahoo saafi ah oo cad, saa'iqan soconaya, wadmaayoo ku sii soconaya lishaaribiina kuwa cabahaya. Ilaahay nimcooyinkiisa iyo aayaadkiisa kuwa ugu waaweyn bay ka mid yihiin caanahu. Mar allaala markay xooluhu soo marayaan, intaysan candhadu soo gelin, waxay soo marayaan uusta iyo dhiigga dhexdooda. Markay saa u soo dhex maraan oo la filtareeyo, kadibna ay hoos u soo degaan, lamaala ama lalisa hashi ama saci ama ridii.
Waxaa ganuunka ku soo qubanaya ama weelka caano aan dhiigna la soconin, uusna aan markaa wax wasaq ah adana ma laha, caano nadiif ahaa ka soo baxaa qofka markuu cabahayo dhuuntiisa aan istaagaynin, saa'iqan soconaya, ku soconayoo wadmaaya, lishaaribiina kuwa cabahaya. In yar oo dhiiga haddaad ku dhex arki lahayd, in badan baad labalaboon lahaydoo ma cabi lahayn. In yaroo uus ah iyo wax yaroo cooskii waxyaabaha diqada xoolaha ah hadduu bakeerigu kuu soo geli lahaa, dhib bay markaa ahaan lahayd. Idan waxaan mudannahay inaan shukrino, waxaan mudannahay inaan Ilaahay fahamno, waxaan mudannahay inaan Ilaahay aaminno, waxaan mudannahay inaan Ilaahay awooddiisa ogaano. Wa inna lakum, waxaa idinkugu sugan oo aad ku leedihiin fil ancaami, nimcoolayda xaggooda, la cibratan, cibro qaadasho. Nusqiikum, waxaan idinka waraabinaa, mimaa fii butuunihi, waxa caloolihiisa dhex ahaaday, waa min bayni uusta iyo wadamin, dhiigga inta u dhaxaysa, labanan, caano, khaalisan nadiif ahoo saafi ah, saa'iqan soconayee wadmahaya aan istaagaynin, lishaaribiina, kuwa cabahaya dhuuntooda. Wa min thamaraati annakhiili, timirta miraheeda xaggeeda, iyo wal ancaami, nimcoolaydana. Wa min thamaraati annakhiili, timirta nakhiisha waa timirta thamaraadka iyo miraheeda, iyo wal ancaami, nimcoolaydana, waxyaabaha Ilaahay idinku nimceeyey ka mid yihiin. Tattakhiduuna, xaalo aad ka samaysanaysaan, minhu kaa xaggiisa, sakaran, wax lagu sarqaamo, waa khamro, wa risqan, iyo risqi xasanan oo fiicanoo wanaagsan. Risqi Xasan ahoo fiican iyo wax sarqaan ahoon wanaagsanayn ayaad ka samaysataan. Timirta xilligaa shan waxyaabood baa laga samayn jiray: shaciirta, timir, waxyaabaha lamidka ah yay ka samayn jireen. Sidaa darteed ayaa khamradu mar allaala markii intaa ay sameeyaan oo biyaha lagu dhex rida timirta ama canabka ama shaciirta, dhowr maalmood markay taalo way khamiiri jirtay. Mar allaala markay khamiirto ayay ku cabi jireen, markay cabaanna way ku sarqaamayeen. Marka Ilaahay xeerarka khamrada marka la xaaraantinimaynayey dhowr heer buu soo marsiiyey. Hal mar lama dhihin khamradu waa xaaraam. Sababtu waxay tahay bulshadu aad bay u cabi jireen. Saxaabada intaan la xaaraantinimayn way cabi jireen, dhibaato fara badan ayaa lala kulmi jiray. Sidaa darteed ayaa marba marka ka dambaysaa Ilaahay wuxuu ishaari jiray inaysan fiicnayn. Markii horeeta tan baa la soo dejiyo. Ilaah wuxuu yidhi: wa min thamaraati annakhiili, timirta, waalancaami, nimcoolaydana, tattakhiduuna, iyo walacnaabi, canabyada dhe, canabka xaggiisa, tattakhiduuna, waxaad ka samaysanaysaan, minhu xaggiisa, sakaran, wax lagu sarqaamo, waxay ummadi ku dhacdhacday ku wareerto, wa risqan xasanan, iyo risqi wanaagsan. Sakaran wa risqan Xasan marka la leeyahay, waxaa farta lagu fiiqayaa khamradu inaysan fiicnayn, laakiin si caddaana looma xaaraantinimaynin. Weli caddaan looma xaaraantinimaynine, lama dhihin xaaraan waayee ka fogaada. Laakiin qofkii caqli leh ee fahmaya wuxuu garan karaa sakaran wa risqan Xasan marka la kala soocay oo la kala qaaday khamradu inaysan wanaagsanayn. Inna fii daalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa ku sugan, liqowmin bay ugu sugan yihiin, yacqiluuna, caqli qaadanaya, qoom garaad leh oo fahmayay ugu jiraan buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bacdamay sida Ilaahayowna shaafi oo noo cadday bayaanan shaafiyan, caddaynna shaafisaa nana kaafisaa. Kadib baa waxaa soo degtay baa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru. Waxaa soo degtay wayas'aluunaka can alkhamri waalmaysir. Waxay ku su'aalayaan rasuulkii Allow khamrada iyo qamaarka, ee qul fiihimaa ifmun kabiir, dembi weyn baa ku jira dheh, wa manaaficun linnaasi, dadkana nafci iyo waxtar bay u tahay, dadkana nafci iyo waxtar bay markaa u tahay. Wa ifmuhumaa akbaru min nafcihimaa. Si caddaana looma xaaraantinimaynin, laakiin waxaa weli la fahmayaa khamradu inaysan wanaagsanayn. Khamro iyo khamaar bay ku weydiinayaan, waxaad ku dhahdaa ifmi weyn baa ku jira, Dembi weyn baa ku jira, dadkase nafci bay u leedahay. Mar allaala markuu khamrada cabo inuu nashaad dareemaa dhici gal. Qamaarku markuu ku guulaysto in badan oo hanti buu helayaa, laakiin wa ithmuhumaa akbaru min nafcihimaa, dembigooda waxtarkooda ka weyn buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Weli lama xaaraantinimayn, laakiin waa la dareemayaa inay xun tahay. Ilaahayoo bayaanna shaafiya noo bayaani buu dhahay Cumar. Maalin iyo habeen bay cabeen, markaasay salaad u istaageen. Salaaddii bay aayadihii kharbudeenoo si fiican bay u akhrin waayeen. Waxaa soo degtay yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaata wa antum sukaara xataa taclamuu maa taquuluuna walaa junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taghtasiluu. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taqrabu asalaa, salaad ha u dhowaanina idinkoo sarqaan ahoo khamri cabay, idinkoo khamri cabsan salaad ha u dhowaanina xataa taclamuu maa taquuluuna, ilaa aad ka ogaataan waxaad dhahayseen. Cishaa'igii kadib bay cabi jireen ilaa salaada subax inay ka baxdaa suurageli jirtay. Intaa wixii ka dambaysa ayaa waxaa soo degay yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru waalmaysiru waalansaabu waalaslaamu rijsun min camali ashaytaan fajtanibuuhu lacallakum tuflixuun. Waa rijsi iyo qurun shaydaan camalkiisii ka fogaada, inaad aflaxdaan oo aad liibaantaan baad mudan tihiin. Markaasuu Ilaah ku xijiyey subxaana wa tacaala, shaydaanku wuxuu doonayaa an yuuqica baynakum alcadaawata waalbagdaa fi alkhamri waalmaysir wayasudakum can dikri illah, inuu idinka jeediyo iyo wa can isalaati ee fahal antum muntahuuna, miyaadan ka haraynin? Nacam buu dhahay Cumar, Ilaahayo waanu ka haraynaa, intahaynaa intahaynaa wallaahi yaa rabbanaa, rabbigeennii waana ka hameeyey khamrada. Marka aayaddan wa min thamaraati annakhiili waxay ka mid tahay farfiiqa iyo ishaaraadka khamradu inay xun tahay lagu ishaarayo. Wa min thamaraati annakhiili, midhaha timirta iyo wal acnaabi nimcoolaydana Ilaahay wuu idiin sakhiray subxaana wa tacaala, oo waa idin soo bixiyey. Tattakhiduuna, xaalaad ka samaysanaysaan minhu xaggiisa sakaran, wax lagu sarqaamoo lagu caqli gororo, iyo wa risqan xasanan, risqi wanaagsan. Inna fii daalika, arrintaana la aayatan, aayad baa ugu sugan liqowmin, qoom bay ugu sugan yihiin, qoomkaasoo yacqiluuna, caqli qaadanaya. Wa awxaa, wuu u waxyooday rabbuka Rabbigaa ila annaxli, shinidii xaggeeda, an ittakhidii, samayso shiniyay, min aljibaali, buuraha xaggooda buyuutan, guryo ka samayso, wa min ashajari, geedaha xaggoodana samayso, wa mimaa iyo kii xaggii yacrishuuna, waxa ay dhisayaanay kuu samaynayaan saad malabka ugu dhasho, intaasoo dhan guryo ka samayso. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday ilaa naxli, shinidii xaggeeda. Naxliga iyo shinida waxay ka mid tahay makhluuqaadka Ilaahay kuwa ugu cajaa'ibta badan subxaana wa tacaala. Duruus fara badan baa laga bartaa shinida. Shinidu kala dambaynta, ixtiraamka, wanaagga, waxyaabo fara badan baa laga bartaa. Saa darteed buu Ilaahay aayad nooga dhigay, barwaaquu nooga dhigay, nimcooyinkuuna siiyeyna ka mid tahay. Waxyigan la leeyahay shinidii baa loo waxyooday ma aha waxyigii nebiyada oo kale, laakiin waxyigan waa waxyi ilhaami ah, waa lagu ilhaamiyey. Wa awxaa rabbuka, Rabbigaa wuxuu u waxyooday ila annaxli, shinidii xaggeeda, an ittakhidii, samayso shiniyay, min aljibaali, buuraha xaggooda, buyuutan, min ashajari, geedaha xaggoodana guryo ka samayso, wa mimaa kii xaggiisana guryo ka samayso, yacrishuuna, ay cariishaynayaan, ay markaa kuu dhisayaan. Humma intaa kadibna kulii, cun, cun baa lagu yidhi, min kulli thamaraati, midho dhammaantood, kharaar, dhanaan, macaan, wuxuu doona ha ahaado, wax macaan unbaa ka soo baxa, wax macaan baa ka soo baxaya. Cun baa lagu yidhi. Humma kadib kulii shinniyay cun, min kulli thamaraati, himaar iyo midho dhammaantood xaggooda wax ka cun. Faslukii, qaad oo ku soco, subula rabbiki, Rabbigaa jidkiisa, dululan, xaal uu kuu dullaysan yahay.
Asagoo laguu dulleeyey oo kuu dullaysan. Shinnidu waxaa laga yaabaa masaafo ahaan inay muddo dheer soo socoto, inay masaafo dheer gasho, haddana gurigeedaysan markaa ka dhumin. Ilahay baa u dulleeyey subxaana wa tacaala. Dululan, xaal uu kuu dullaysan yahay, ayadoo laguu dulleeyey, qaad jidka Ilaah subxaana wa tacaala, waa laguu fududeeyey. Humma kulii, cun, min kulli athamaraati, midho dhammaantood ka cun, wax allaala wixii kaa hor yimaadaa. Ha baqin malabku inuu dhanaan noqdo, ha ka cabsan inuu qaraar noqdo. Way cunaysaa dhirta iyo geedaha, meel allaala meeshay doontay ka daaqi. Hadduu qaraar yahay, hadduu dhanaan yahay, hadduu macaan yahay, intaasoo dhan Ilahay wax macaan buu ka keenayaa. Faslukii, qaad oo ku soco, subula rabbiki, Rabbigaa jidkiisa, dululan, asagoo laguu dulleeyey. Yakhruju, asagoo laguu dulleeyey. Yakhruju, waxaa ka soo baxaya markaa, min butuuniha, caloosheeda, sharaabun, wax la cabo, mukhtalifun, isbedelan oo iskhilaafsan, alwaanuhu, midabkiisa. Malabku qaarna waa caddaan, qaarna waa jaalle xigeen, qaar waa guduud, qaar waa asfar. Ilaahay wuu kala duway subxaana wa tacaala. Saa darteed buu Ilaahay yidhi: yakhruju, waxaa ka soo baxaya oo ka soo baxa, min butuuniha, caloosheeda xaggii, sharaabun, sharaab baa ka soo baxaya. Waa wax la cabo, waa malabka, mukhtalifun, kaasoo iskhilaafsanoo iskala kala duwan, alwaanuhu, midabyaalkiisa. Fiihi, waxaa ku sugan malabka, shifaa'un, daawo, linnaasi, dadka. Malabku waa shifaa, waa daawo. Saddex waxyaabood waa daawo buu dhahay Rasuulka sal Allahu calayh wasalam. Xabasawdahaa ka mid ah, malabkaa ka mid ah, dabka laysku gubaa markaa ka mid ah. Sidaa darteed buu haddana yidhi: ummaddeeda dabka waan u diiday, dabka waan u diiday. Asagoo daawo ah ayaa haddana aahaartiisa mar kastuusan kaa go'aynin. Waata la yidhi aakhir shifo waa kayiga, waa isgubitaanka. Riwaayadaha qaar waxay ku darahayaan toobitaanka. Say noqota malabku waxa daawo ah, waxa ugu horeeyuu safka hore kaga jiraa. Ilaahay subxaana wa tacaala wax walba wuu ku caafimaad siiyaa. Sharaabun waa wax la cabo, sharaab cabitaan, mukhtalifun, iskhilaafsan oo kala duwan, alwaanuhu, midabyaalkiisa. Fiihi shifaa'un, daawana ugu sugan, linnaasi, dadka. Inna fii daalika, arrintaa, la aayatan, aayad baa ugu sugan, liqowmin yatafakkaruuna, qoomka fakaraaya, qoomka fikirayay aayad ugu jirtaa. Wallaahu Ilaahay khalaqakum, waa Allaha idin abuuray, humma yatawafaakum, haddana wuu idin oofsanayaa oo waa Allaha idin oofsanaya. Wa minkum, waxaa idinka mid ah, man yuraddu, mid loo celinahaya, ilaa ardali alcumri, cumrkiisa ugu xun, da' midkiisa ugu ardalsan ee ugu liita. Gabow baa loo celinayaa, duqnimaa loo celinayaa, heer uu wax kala ogaan waayo. Waman nucammirhu nunakishu fi lkhalqi buu yidhi Ilaahay. Qofkaan cimrigiisa siyaadino, khalqigiisaan soo nusqaaminaynaa. Caqligii waa eber, indhihii way daciifayaan, dhegihii maandhow maxaa tiru ku leeyahay maantoo dhan. Gabadha uu dhalay mar allaala markay meesha soo marto, likay laa yaclama bacda cilmin shay-an, inuu kala garan waayo suuragal ah. Ogaalkii baa tegahaya. Maandhaa yaa ku dhalay? Waa gabadhiisii. Maandhow yaa ku dhalay? Waa gabadhiisii. Likay laa yaclama bacda cilmin shay-an, cilmigii iyo garaadkii ogaalkiisii kadib inuusan wax kala ogaan waayo, heerkaasaa la gaarsiinayaa. Ina Allaha Ilaahay caliimun, waa Alla cilmi badan, qadiirun, shay kastana kara subxaana wa tacaala. Ilaahay waa Allaha idin khalqay, Ilaahay waa Allaha idin abuuray. Wallaahu khalaqakum, Ilaahay wuu idin abuuray. Humma yatawafaa ardali alcumuri, cumrikiisa ugu liitay ugu hooseeya waa cumri iyo gabowkiisa ugu weyn. Likay laa yaclama, suusan u ogaanin, bacda cilmin, cilmi iyo ogaal kadib, shay-an waxba. Ina Allaha Ilaahayna caliimun, Alla cilmi badan waaye, qadiirun, wax kastana kari kara. Wallaahu Ilaahay fadala, wuu fadilay, bacdakum, qaarkiin, calaa bacdin, qaarka kale, fi risqi, xagga risqiga ayuu Ilaahay ku fadilay. Dadka adduunku kuma sinna. Risqiga waa la kala badan yahay, lacagta waa la kala badan yahay, owlaadda waa la kala badan yahay, caafimaadka waa la kala badan yahay. Tusaale tawxiidka nala ka siinayaa. Wallaahu fadala, Ilaahay waa saramarsiiye bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale fi risqi, risqiga ayuu ku fadilay. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay biraaddi kuwii risqihim risqigooda calaa maa malakad wixii ay hanatay aymaanu midigyaalkooda. Addoommadu ayagu ay leeyihiin siin maayaan, u celin maayaan, u dhiibi maayaan, dhihi maayaan hoo maamula calaa maa malakat aymaanuhum, oo fahum ayagu fiihi maalkaa dhexdiisa iyo risqigaa sawaa'un ay jinjin ka noqdaan. Addoonka adiga aad leedahay oo gacantaada ku jira gurigaaga saad suu doona ma u maamuli karaa? Waa maya. War caqli daradiina, Ilaahay oo koonkan abuuray addoommo uu leeyahay seed u dhahdeen waxbuu la ahaa? Rabbi idin qalqay addoommadiina inay ku tasarufaan, xaasiskiina idinlama isla isticmaali karaan. Kaas meesha adiga lacagta kuu taalaa suu doono intuu u furto wuxuu doono kalama bixi karo. Waa diiday soo ma aha? Seed idinku u oggolaateen Ilaahay khaaliqa ahaa addoommo uu qalqay aad dhahdeen waxbuu la wadaagaa, waxbay la qaybsadaan, idinkaba diideeni. Wallaahu fadala, Ilaahay waa fadilay oo waa saramarsiiya bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale korkii fi risqi risqiga. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay oo la saramarsiiyey biraadii kuwii celinayoo siinaya risqihim risqigooda ku celinaya calaa maa malakat aymaanuhum waxay midigyaalkoodu hanatay, waa addoommadoodii, oo fahum ayagu fiihi risqiga dhexdiisa sawaa'un isku mid ay ka noqdaan. Saad adiga u maamulaysa addoonkaaga inuu u maamulo ma ogashid. Afa binicmati illaahi, ma Ilaahay nimcadiisa yajxaduuna inkirayaan? Ma Ilaahay nimcadiisay diidan yihiin? Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum adinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda aswaajan haween buu idinka yeelay subxaana wa tacaala. Ilaan Aadam ayaa Xawo laga abuuray. Wajacala waa yeelo wuxuu idinka min aswaajikum xaasaskiina baniina ilmo wa xafadatan iyo xafado. Xafadooda waa awlaadul awlaad, waa canuga aad dhashay canugiisa iyo xafado markaa la yidhaahdaa. Awoowaad noqonaysaan. Warasaqakum wuxuu idinku arsuqay alla min altayibaati waxyaabaha tiibkee wanwanaagsan xaggooda. Afa bilbaatili, ma baatil bay yu'minuuna rumaynahayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisana hum yakfuruuna ma ku kufrinayaan? Nimcada Ilaahayna ma inkiraayaan, nimcada Ilaahayna ma diidayaan, baatilna ma rumaynayaan. Wallaahu Ilaahay jacala wuxuu yeelay lakum adinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda aswaajan dumar buu idinkaga sameeyey, xaasas iyo aswaaj ayuu idinkaga sameeyey. Wa jacala Ilaahay wuxuu yeelay lakum adinka idinkaga yeelay idinka siiyey min aswaajikum xaasaskiina markaad guursataan baniina wiilal, baniina ilmo ayuu Ilaah idinka siiyey subxaana wa tacaala. Ilmaha adigu aad dhasho waay. Wa xafadatan iyo xafado, waa canuga aad dhasha canugow markaa dhalo xafiid baad markaa u tahay, awowgii baad noqonaysaa. Saa darteed baa la yidhaahdaa qofka ilmaha uu dhalo wuxuu ka jacayl badan yahay ilmaha ay ilmihiisu sii dhalaan. Xafadaa markaa loola jeedaa. Baniina awlaad ilmo ayuu idin siiyey iyo wa xafadatan awlaad awlaadul awlaad. Warasaqakum wuxuu idinka quudiyey Ilaahay min atayibaati waxyaabaha tiibkee xalaashee fiican xaggoodii. Afa binicmati illaahi, ma Ilaahay nimcadiis, afa bilbaatili dheh, ma baatil bay yu'minuuna rumaynayaan? Baatil iyo shirki iyo waxaan cibaado mutaysanin miyay rumaynayaan? Wa binicmati illaahi, Ilaahay nimcadiisana hum ayagu yakfuruuna ma ku kufrinayaan? Ilaahay nimcadiisana markaa ma diidayaan. Wallaahu soo dejiyey min asamaa'i xagga sare maa'an biyo, xagga cirkii samada ayuu biyo ka soo dejiyey. Fa axya wuxuu ku nooleeyey bihi biyaha alarda dhulkii bacda mowtiha geerideedii kadib, waa markii abaarowday. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ku suganoo liqowmin qoom bay ugu sugan yihiin yasmacuuna maqlahaya. Wa inna lakum waxaad ku leedihiin fil ancaami nimcoolayda xaggooda la cibratan cibro. Nusqiikum waxaan idinka waraabinaa mimaa fii butuunihi waxa nimcoolayda calooshooda dhex ahaaday min bayni farthin Uusta iyo wadamanin dhiigga inta u dhaxaysa labanan caanaan idinka waraabina, oo uuska iyo dhiigga dhexdiisuu soo maraa caanaha, caanahaasoo khaalisan nadiif ahoo saafi ah, saa'iqan wadmaayo kuwa cabahaya dhuuntooda. Wa min thamaraati annakhiil, timirta himaarteeda iyo miraheeda, iyo wal ancaami nimcoolayda xaggoodana, macnaha wal acnaabi dheh, canabka iyo timirta mirahoodana Ilaahay wuu idiin sakhiray oo allaa idin siiya. Tattakhiduuna idinkoo ka samaysanaya minhu xaggiisa sakaran wax lagu dhacdhaco lagu sarqaamo caqli gororiyo, waa qamradee, wa risqan xasanan iyo risqi wanaagsan. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ku sugan liqowmin qoom bay ugu jirtaa yacqiluuna caqli qaadanayee garanaya. Wa awxaa wuxuu u waxyooday rabbuka Rabbigaa ila annaxli shinidii xaggeeda an ittakhidii samayso shiniyay min aljibaali buuraha xaggooda buyuutan guryo ka samayso, wa min ashajari geedaha xaggoodana guryo ka dhigo, wa mimaa kii xaggii yacrishuuna ay cariishaynayaan oo ay dhisayaanay adikuu dhisayaanna guryo ka samayso. Humma intaa kadib shiniyay kulii cun min kulli athamaraati midhaha dhammaantood xaggooda wax ka cun. Faslukii qaad oo ku soco subula rabbiki Rabbigaa jidkiisa dululan asoo dulli ah, asagoo kuu dullaysan oo laguu fududeeyey. Yakhruju waxaa ka soo baxaa min butuuniha caloosheeda sharaabun wax la cabo, cabitaan oo mukhtalifun isbeddelano iskhilaafsan kala duwan macnaha alwaanuhu midabyaalkiisa. Fiihi waxaa ku sugan sharaabkaana shifaa'un linnaasi daawo dadka u daawo ah. Inna fii daalika arrintaana la aayatan aayad baa ugu sugan liqowmin yatafakkaruuna qoomka markaa fakarayee garaadka leh. Wallaahu Ilaahay khalaqakum wuu idin abuuray, humma yatawafaakum haddana wuu idin oofsanayaa oo wuu idin dilayaa. Wa minkum waxaa idinka mid ah man yuraddu mid loo celinaya ilaa ardali alcumuri cumrikiisa ugu xun, likay laa yaclama si uusan u ogaanin bacda cilmin cilmi io ogaal kadib shay-an waxba. Ina Allaha Ilaahayna caliimun alla cilmi badan waayo wax kasta ogsoon, qadiirun haddana kari karoo awood leh. Wallaahu Ilaahay fadala wuu saramarsiiyey wuu fadilay bacdakum qaarkiin calaa bacdin qaarka kale dushii fi risqi xagga risqiga. Fama aladiina kuwii ma ahaanin fudiluu la fadilay biraadii kuwii celinayo ku naqahaya oo wax ka siinaya risqihim risqigooda inay la maamulaan calaa maa malakat aymaanuhum waxay midigyaalkoodu hanatay. Addoommadooda uma celiyaan inay wax la maamulaan. Seed Ilaahay addoommadiisa ugu oggolaateen inuu wax la maamulaan? Fahum ayaguna fiihi maalkiga dhexdiisa sawaa'un isku mid ay ka noqdaan ma oggola. Afa binicmati illaahi ma Ilaahay nimcadiisa yajxaduuna diidayaanay inkirayaan. Wallaahu Ilaahay jacala wuu yeelay lakum adinka min anfusikum nafafyaalkiina xaggooda aswaajan xaasas buu idinkaga sameeyey. Wajacala wuxuu idinka siiyey lakum adinkuu idinkaga yeelay min aswaajikum xaasaskiinana baniina ilmo, ilmo inay idiin dhalaan iyo waxafadatan xafado waa walad waladkiisa, waa awlaadul awlaado, waa canuga aad dhashay canuga uu markaas sii dhalo kaa waayo waa midkaad awoobaha u tahay. Warasaqakum wuxuu idinku arsuqay Ilaahay min altayibaati sheeyaalka tiibyaalka ah ee wanwanaagsan waa xalaasha qayb ka mid ah. Afa bilbaatili ma baatil bay yu'minuuna rumaynahayaan? Wa binicmati illaahi Ilaahay nimcadiisana hum ayagu yakfuruuna ma ku kufrinayaan buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yamliku lahum risqan min alsamaawaati waalardi shay-an walaa yastatiicuuna. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.